Kala maqan, muuqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muhashadeeni. Araggeena kala maqan, muuqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muhashadeen.
Keep change it.
Biyaha waxaa ku soo gaday 5000. Meeqa waay?
Hadda maladhabay noqon nikafaa ka soo baxay.
Waxaan fadhinaa, maxaa la yihahdaa, maqaaxida ku dhex taalla meesha ii sheeg. Waxaan fadhinaa restaurant ka mid ah kuwa airport ku yaalla. Waxaan u baahnaa coffee waxaan iska cabno. Marka meesha kaa timaado, maqaaxiyo leeyihiin, meelo xataa buffet leeyihiin, meelo suuqyo badan ay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga, waalidiintayga, dadka oo dhan, asxaabtayda, waa idin salaamay. Insha Allahu tacaala, caawa waxaa waaye safaraan ahay, waxaan u socdaa Amsterdam, meeshaan u socdaa. Marka insha Allah asxaabtayda aan isu soo wada duceyno insha Allah. Walaalahayga isla socon, Cabdiqaadir Cali Moxamed iyo Cadnaan.
Walaalayaal, waxaan idin sheegaa marka safaraan nahay caawa, waa ka tegi rabnaa Kampala. Waxaa transit nahay u soconaa wadanka Canada, insha Allah.
Marka diyaaradaha isku mid maahan. Anugu ilaa hadda diyaaradda Ethiopia iyo Kenya iyo kuwaasaan ku safri jiray. KLM maanta caawa bisa igu horeysa. Marka Amsterdam meelahaas ku socota ama meel kale xataa Scandinavia laga leeyahay. Diyaaradaha qaar isku mid maaha. Diyaaradda hadda Ethiopia kale markaan aniga aan saaranahay, TV-gu kale waxa weeyaan TV-da qaar waa screen touch, screen touch oo ahaa. Kan screen touch maaha. Even haddii aad isticmaali weyd ama sidee loo isticmaala is leedahay, ha weydiina dadka. Remote bay leedahay. Remotekeedii aa waxa ka soo bixi, remotekeeda meesha kasoo bixinaysaa, saasaa u daaranaysaa, yani TV-gaaga saasaa ula isticmaalaysaa, meeshaa ka isticmaalaysaa. Chargerkaaga waxaa halkaana gashanaysaa, ayarkaasaa loo baashalaya. Marka waa isla soconaynaa insha Allah. Waxaa la marayaa saacadda 9 saac wax yar dhiman, 8 saac xoogaa weeyaan oo habeenimo ah. Waana dhownahay, waxaa inoo dhiman 18 daqiiqo keliya taa. Amsterdam xoogaa way noo muuqataa magaalada hoose, laakiin si fiican looma arkay because annaga saacaddeena hadda Afrikada waxaan haysanaa 2 saac oo dhiman 25, laakiin xaggan waaga weli ma barin, 2 saac maadaama ay naga dambeeyaan. So waa isla soconayna markaan deganaa, waa ila socodsiin doonaa insha Allah.
Intuu mari ku xiran yahay muska ooda laga gurin, maro ila sug caashaqa ama waygu maray.
Waxaa dhex jooga hadeer ama aan ku suganahay Holland, Amsterdam airportkeeda.
Ku xiran yahay muska ooda laga gurin, maro ila sug caashaqa ama waygu maray.
Waxaa ma kursiga mise wax kale? I don't know. So marka airportka waa weyn yahay. Hadda carruur watid, ilmaha meel ay ku ciyaaraan waa leeyihiin, masaajida ku dhex yaalla, meesha way shidan tahay, laakiin waxaan leeyahay banaankan ani Cali.
Maro ila sug caashaqa ama waygu maray.
7 saacadood aan fadhinay airportka Amsterdam iyo Holland. Haddaan kasii bixina, waxaan ku socnaa Toronto, Canada. Bye bye Amsterdam.
Kala maqan muuqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muhashadeeni. Hadda mala dhambay noqon ninka faanka soo baxay, minigiyo dabayshuna fidnama meerta weeya.
Amsterdam to Toronto, yani Canada. Isla socod wanaagsan.
Dambay noqon ninka faanka soo baxay, minigiyo dabayshuna fidnama meerta weeya.
Annaga hadda waxaan ku soconnaa Toronto. Toronto micnahe Ottawa hadda waa tanaa. You see, Ottawa, Ottawa tanaa, Torontona waa taasaa, Hamilton waa taasaa. Marka baashi waa kaasaa, intaas meeshaada kala socon karta diyaaradda saaran tahay. Markaa diyaaradda saaran tahay waa la socon kartaa, yani mataqaanaa destinationka diyaaradda ay marayso ama mataqaanaa kilometerka ay jarayso, inta ay ku jirto meesha aad socotid. Waa kana. Hadda annaga waxaan ku soconnaa 8 saacadood oo aan soo soconay Amsterdam to Canada. Wallaahi waa waqti dheer weeyaan. Ilaahay noo fududay, alxamdulillah. Hadda waa nabad imaanay Toronto, anaga sii degeynaa.
Mariku xirayay muska ooda laga gurin, maro ila sug caashaqa ama waygu maray. Mariku xirayay muska ooda laga gurin, maro ila sug caashaqa ama waygu maray.
Waa ka airportka Toronto. Diyaaradda way ka weyntaa diyaaraddii naga soo qaaday Kampala ee na keentay Amsterdam, tanaa ka weyn xoogaa. Marka hoos aan u degi doonaa, isla arki doonaa airportkeedii Toronto se u samaysantahay.
Ama waygu maray.
Welcome to Canada. Canada waa joognaa, waa isla socon doonaa.
Mariku xirayay muska ooda laga gurin.
Waa kan airport hadda ka soo baxay. Marka insha Allah waa isla soconnaa, waa waxaa weyn gudaha howlgalaya Toronto. Let's go. Waa
Parking malee eessatti shufeerii gattee.